Libaaxyaha aroos ka cayaaray bay yidhahdeen, markaasaa jiir la cayaaray bay yidhaahdeen. Libaaxyadii oo cayaaraya waxay yidhahdeen, "War muxuu ahaa kani?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Amba arooska horti libaax baan ahaan jiray." Wadaadadu hadday libaaxyi ahaayeen, ma laga yaabaa qoladii hore ee maanta jiirka noqotay inay yidhaahdaan, "Anaba libaaxyaannu ahaan jirnay halkan markaan soo gaadhno"? Yacni xaggee u socotaa? Wadaadka maanta joogaa hadduu guulaysto iyo hadduu guuldarraysan waayaba, Islaamku isagu horu u guulaystay. Islaamku maaha taxta almaxak, ma aha Islaamku waxa la tijaabinayo inuu yahay wax lagu noolaan karo ama wax ummadi ku guulaysan karto ama wax horumar keeni kara. Ma aha Islaamku waxa la tijaabinayo, waayo 1000 sannadood buu keligii dunida ka telinayey. Idan waa tajribo guulaysatay oo 1000 sana jirtay inay keligood dunida ka jireen, weliba biduuni munaafis.